الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, alwuxdat lula, wuxdada koobaad, addars araabic, oo ciwaankiisu yahay annajaasatu bianwaaciha, najaasada waa najaasta ee noocyadeeda. Annajaasatu bianwaaciha. Tacalamta, waxaad soo baratay, fi safi saadis, fasalkii lixaad, ana alislaama yadcuu ila alطahaarati wannadaafa fi saa'iri alaxwaal, in diinta islaamku ugu yeerayso dadka in la dahaaro qaato, lees nadiifiyo xaaladaha oo dhan, fi jamiici alaxwaal. Wa fi hada dars satatacarafu cala anwaaci alnajaasaat alatii amara alislaamu bitajanubiha watatahuri minha. Darsigan waxaad ku baranaysaa, arday ahow, noocyada nijaasta, taasoo islaamku ku farayo in aad ka fogaato oo aad ka dahaaro qaadato. Faqad amara alislaamu lmuslimiin, islaamku muslimiinta waxa uu amrayaa biijtinaabi najaasaat, waxa uu amray muslimiinta inay isaga fogaadaan annajaasaat, najaasooyinka, walibticaadi canha, iyo inay isaga sikadaan. Wa idaa asaabahum shayun minha, hadduu ku dhaco shay ka mida nijaasada dadka, facalayhim tadhiiruhu, waxaa waajib ku ah inay ka dahaaro qaataan. Qaala tacaala, alla waxau yihi: wathiyaabaka fadahir, dharkaaga dahir oo yani najaasada ka dahir. Almudathir, suurat Mudathir, ayadda afaraad. Faannadaafatu cinda almuslimi juz-un min addiin, nadaafadu qofka muslimka waxay u tahay qeyb diintiisa ka mid a. Wa akthar min hada, iyo in ka badanba. Faqad amarana allahu tacaala biakhdi ziinati cinda kuli salaah. Waxaa sii dheeriya, alla wuxuuna amrayaa oo amar nagu siiyey inaan quruxda qaadano cinda kuli salaad, salaad kasta markii la joogo. Qaala tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, qaata ziinadiina iyo quruxdiina cinda kuli masjidin, yani waa cinda kuli salaa, masjid kasta iyo salaad kasta markii la joogo. Masaajidii markaad tegaysaan waxaa la rabaa adoo nadiif ah oo aan dadka usoo shiirayn inaad masaajidka tagto oo qurux iyo jamaal aad ku tagto. Wa kuluu, cuna oo washrabuu, caba, walaa tusrifuu, xadgudbina alla leeyahay, inahu laa yuxibu lmusrifiina, kuwa musrifiinta oo israafka sameeya alla ma jecla. Aldahaaratu min annajas, in laga dahaaro qaato najaasta. Inama almushrikuuna najasun, aayadda qur-aanka sidaas ku timi. Marka aldahaaratu min annajas, nijaasada in laga dahaaro qaato. Macnaa najas waxa waaye luqatan kulu mustaqdar, wax kasta oo qadaara ama wasakh ah oo dhan ayaa najas ah. Kulu mustaqdar ay mustaqbax. Wa sharcan kulu mustaqdarin waa wax kastoo wasaq ahoo yamnacu sixata asalaa, diidaya salaada ansixitaankeeda, ka dami, sidii dhiigga, walbawli, iyo kaadidoo kale. Wanajaasatu didu dahaara, dahaaraday kasoo horjeedaa najaasada. Wahiya nawcaani: najaasa ceyniya, najaasa muuqato la arkayo, wahiya kulu mustaqdarin ka dami, dhiigga oo kale, iyo walbawli, kaadida. Walaa tadhuru bixaali min alaxwaal, daahirna ma noqoto iyadu, laakiin waa laga daahir qaataa. Thaniya najaasatun xukmiya, najaase xukmi ah aw macnawiya, ma macnawi ah, hiya alatii laa lawna laha, waa taan midab lahayn, walaa riixa, urna lahayn, walaa dacma, dhadhanna aan lahayn. Wa tadhuru najaasatu lxukmiyatu, waxay ku daahir noqotaa najaasada xukmi ah, xukmiga, biijraa'i ilmaai calayha, biyaha lagu shubaa.
Markaas ay daahir noqonaysa. Alacyaanu najisa, waxyaabaha nijaasta ah oo acyaanta ah ayuu kuu sheegayaa. Marka walacyaanu najisatu kathiiratu, way fara badan tahay. Nadkuru ahamaha, waxaan sheegaynaa kuwa ugu muhiimsan, wahiya sabcatu ashyaa. Ko, bawlu linsaani wa qaa'iduhu, waa kaadida insaanka iyo saxaradiisa. Wa bawlu lxayawaani wa farthuhu, iyo xayawaanka kaadidiisa iyo saxaradiisa wixii lamida. Rawa albukhaariyu wa muslimun, waxay wada wariyeen ana acraabiyan baala fi lmasjid, nin reer baadiyaha masaajid ku kaadiyay gudihiisa. Faqaala rasuul lah sala allahu alay wasalama, nabigaa ku yiri: subuu calayhi, ku shuba, danuuban maain, biyo ah, ay dalwan, waa weel biyo lagu soo qaado, ku shuba. Marka dhulku hadduu wasaqoobo ama nijaasa ku dhacdo, sida loo daahirinayo nabiga ayaan ka barnay alayh salatu wasalaam, xadiidkaasaana baray. Biyaha lagu dul shuba, biyahina waxaa dhuuqay carrada, sidaasay daahir ku tahay. Waalamru bisabi lmaai calayhi daliilu nijaasatihi, waxay iyaduna in biyo lagu shubo meeshii waxaa ay daliil u tahay inay nijaasowday ee la dahirayo. Thaniya, addamu saa'ilu, dhiigga daadanaya, sawaaun kaana min insaanin ha ka yimaado oo min xayawaanin, waa nijaaso, liqowlihi tacaala: aw daman masfuuxan, dhiig daadanayo saa'il ah, aw laxma khinziirin, hilibka doofaarka, fa inahu rijsun, waa nijaaso, Suurat Lancaam aayadda 145. Thalithan, almayta, wahiya kulu xayawaanin, waa xayawaan kasta oo maata dhintay bigayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya iyadoon la gowracin dhintay. Qaala allahu tacaala: xurimat calaykum lmeyta, fi suurati almaa'ida alaaya thalitha. Wayustathnaa min nijaasati lmeyta, waxaa laga soo reebaa nijaasat lmeyta meytat laadamiyi, waa daahir bini aadamka meytadiisu, wa ajzaau iyo xibnihiisu, fa inaha daahira, daahir waay, liana allaha tacaala karama alinsaana, insaanka waa karaameeyey. Faqaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka waan karaameyn waa la leeyahay, Suurat Lisraa aayadda 70. Waqaala sala allahu alay wasalama: almuslimu laa yanjus, muslimku nijaas ma noqdo, muttafaqun caleyh. Thaniya, asamak, malayga meytadiisa waa daahir, wasaa'iru xayawaanaati albaxri, iyo jamiic xayawaanaati albaxri, badda xayawaanaadkeeda o dhan, allatii laa taciishu ila fi lma, taasoo aan ku noolaa karin biyo maha wax kale, liqowli rasuuli sala allahu alayhi wasalama fi lbaxri, nabiga ayaa ku yiri badda: huwa dahuuru maauhu, biyihiisu waa biyo lagu dahaaro qaato. Addahuur ma aha daahir kaliya he, waa biyaha lagu dahaaro qaato. Alxilu maytatuhu, maytadiisuna waxa waaye daahir waa iyaduna. Marka xadiidka nabiga alay slat slam, saxaabadu waxay weydiiyeen: biyaha badda ma lagu weyse qaadan kara? Markaasa inuu yihi: huwa dahuuru maauhu. Nabiga alay waxaa kamid ahayd inuu haddii su-aal la weydiiyo oo ugu daro faa'iidooyin kale. Waxaa marka alxilu maytatuhu u raaciyey nabiga alay slatu salaam. Cilmiga iyo faa'iidooyinka laga qaadanayay tusinaysa. Akhrajahu alimaamu Axmed, waxaa soo saaray xadiidka alimaam Axmed. Qodob saddexaad oo meytadiisu daahirta, aljaraad, waa ayax. Ayaxaan haddana dhibaya, waa cuno, waa shay mataqaanaa dayib ahoo wanaagsan, hadow dhintana sidaa loo isticmaalayo, gowracba kaa rabin, liqowli rasuuli sala allahu alayh wasalam: uxilat lana maytataani, laba meyto ayaa la xalaaleeyey, iyo wadamaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani falxuutu waljaraadu, labada meydka waa malayga iyo ayaxa. Wa ama damaani, labada dhiigna, falkabidu walطixaalu, waa beerka iyo kilida. Akhrajahu alimaamu Axmed wa yulxaqu bihi kulu maa nafasa laha saa'ila, waxaan yani dhiig daadanaya aan lahayn oo dhanna waa la raaciyaa. Raabican, kulu juz'in infasala, nijaasada afaraad waxay tahay, waxay hore istithnaacaday ahaayeen, kullu juz'in, xibin kasta oo infasala ka go'day min alxayawaani xaala xayaati, intuu noolaa, fa inahu najasun, waa nijaas, fa inahu najasun, waa nijaas. Mathalan, hadduu arko wan beri weyn qofkaani midaa iska goosanaya, meeqaa xoolihii laga goostay berida, dadaa goostay, laakiin waa xaaraamay cunayaan, maxaa yeele waa juz ka go'ay xayawaan nool, waa najaas, marka lama cuni karo.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: maa qudica min bahiimatin, wixii xoolo laga soo goostay. Nimaa iska baahan, marka lugtuu ka goosanaya ama mataqaanaa biriduu ka goosanaya, meeluu cadcadiina ka cuno ama hilib ka cuno ayuu raadinaya. Marka xaraamo goostay, neefka dhan in loo wada qasho waay, saasuu xalaal ku noqonaya. Maa qudica min bahiimatin, wixii xoolo laga soo jaray, fahuwa maytatun, bakti waay. Rawahu alxaakim wasaxaxa, waana saxiix. Khamisan, alkhamru, khamraduna waxay ka mid tahay najaasaadka. Wa kulu maa'icin muskirin, iyo shay kasta yani qoyani darooga. Qaala tacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan. Waa qurun iyo nijaaso, khamrada iyo qamaarka iyo waxyaabaha kaleeto, ansaabta iyo aslaamta waa rijs, yani waxyaabaha ay sameeyaan oo ansaabtuna waa mataqaanaa nusubti iyo waxyaabahay oogi jireen oo yani ay xiro jireen, sidii qabriyadii iyo asnaamtii iyo wixii lamida. Aslaamtuna waa waxyaabahay mataqaanaa ku qora tuuro jireen oo gaaladu ay samey jireen, iyo qofka qoraga usoo baxo nasiibkiisu sidaasuu noqonaya, iyo waxyaabahaas oo dhan waa rijsun min camali shaytaan. Waa suurat lmaa-ida, aayadda 90aad. Qodobka lixaad iyo kan toddobaadba waa alkalbu walkhinziir. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: dahuuru inaai axadikum, axadkiin weelkiisu wuxuu daahir ku noqonaya, idaa walaqa fiihi lkalbu, eygu hadduu afka geliyo, an yaqsilahu sabca maraatin, 7 jeer in uu dhaqo, ulaahuna bituraab, tan horena oo caro ku daro. Rawaahu Muslimun aa wariyey xadiidka. Marka kalbi khinziirkuna waa raacsan yahay eyga. Ataqwiim, ardayay, waxaan soo gaaranay qiimeynta darsigeena. Marka ajib can alas'ilati alaatiya, waxaad ka jawaabdaa su-aalaha soo socda. Awala, ma hiya najaasa? Maxay tahay nijaaso? Najaasa maxaa la yidhaahdaa? Idinkaa ka jawaabaya. Ma alfarqu bayna anajaasati alcayniyati wanajaasati alxukmiya? Najaasada cayniga iyo najaasada xukmiga ah maxaa farqiga udhexeeya? Marka farqi weynaa udhexeeya. Najaasada cayniga kadami walbawli. Ama anajaasa alxukmiya wahiya alati laa lawna laha, waa midaan midabna lahayn, walaa riixa walaa ducm. Ha, marka farqiga waa kaa. Xagga daahirintana, najaasada cayniga ah waataan dhahna daahir ma noqoto, laakiin waxay gaarto ayaa laga daahiriyaa. Ama najaasa alxukmiya in biyo lagu shubo ayay ku tegeysaa oy daahir isugu bedeleysa. Cadid anwaaca anajaasati alcayniya, ii sheeg anwaac najaasa alcayniya. Ardaya, inaad garateen aan rajaynaya ad ka jawaabi kartaan. Ma daliilu calaa najaasati man fasala min alxayawaani xaala xayaatihi? Maxaa u daliila wixii ka go-a xayawaanka intuu nool yahay inay nijaaso yihiin? Xadiidkii nabigaad u daliishanaysaa. Ma daliilu calaa najaasati alkalbi? Eyga nijaasadiisa maxaa u daliila? Dac calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'ati fi ma yali. Maytat laadamiy wa ajzaa'uhu daahiratun. Bani aadamka maytadiisa iyo xubnihiisoo idil waa daahir. Ardayay, sax miyaa mase waa khata? Waxa waaye waa sax. Bawlu waqaa'id laadamiy najisun. Bani aadamka kaadidiisa iyo saxaradiisuba waa nijaas. Masax baa mase waa khata? Iyaduna waa sax. Arday, kulu juzin infasala min alxayawaani xaala xayaatihi daahirun. Masax baa mase waa khata? Idinkaa la idinka rabaa. Laa yajibu tadahuru min anajaasati almukhafafa. Nijaasada mukhafafada in laga daahiro qaato waajib ma aha. Haye, sax baa mase waa khata? Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsigeyna. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.